لله نحمده ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بناتي وبناتي وبناتي مرة ثالثة، أسلم عليكم وأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hablahaygiiyow, hooyooyin iima noqon kartaane, hablahaygiiyow, assalaamu calaykum. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Dumarka, sheekhu qisaskii uu soo tabiyey intii dambuun baan ka joogay. Alxamdu lilaah, wax lagu cibro qaato, lagu yacni meel laga tuuro may lahayn midna, laakiin mid un baan anigu leeyahay sheekha falahu Ilaahay baa mahad leh. Qisaskan iyo muxaadaradan laba wejiba way yeelanayaanoo sidaa uu dumarka ugu jeediyey, hooyooyinka ugu jeediyey, waa sidii ku habboonayd, laakiin dad kay u socotay oo tan aan dambe een joogay ahaa birul waalideynka ah, dhallinyarta maanta waddanka ku nool ayaan sheekha ka dalbayaa inuu iyaga u qabto oo iyadoo sidaasa oo uuna waxba ka bedelin, waxba ka bedelin, insha Allah Cabdiraxmaanna uu ku kaalmeeyo in dhallinyarta loo qabto. Waa dawo, run ahaantii daway ahayd. Aniga dareen weyn bay igu abuurtay. Waxay igu abuurtay shakhsiyadda qofka ayay ii cabirtay, sheekha ayay shakhsiyaddiisa iyo dadnimadiisa ayay i tustay, xanuunka haya iyo mujtamaciisa iyo bulshadiisa dhibaatada ay qabaan siduu u dareemay ee uu doonay halka ugu habboon inuu gaadhsiiyo oo hooyada uu gaadhsiiyo. Haddaba hooyadii baan la hadlayaa anigu. Hooyooy, maaha aniga hooyaday, waa hooyada dhallinyartayaday. Goormaa la heli doonaa ilmahaasi birulwaalideynka iyo asbaabtaas? Goormaa la heli doonaa kaa hooyadii ka jeedsaday iyo kaa hooyadii xambaari jiray ee noloshiisa ku dhammaystay xambaaristeeda ee awliye Allah ku noqday ee nebigu ka sii dardaarmay? Goormaa la heli doonaa? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Miyay sinmayaan mid yaqaana xuquuqda iyo waajibaadka Ilaahay ku leeyahay iyo mid aan aqoonin? Ma sinmayaan. Ilmahaaga haddaad doonayso inuu baari kuu noqdo, adaa gacanta ayay kuugu jirtaa. Waa ammaano ilmuhu, aduu ammaano kugu yahay. Dhal oo dhadhansii oo ha dhamo oo ha cuno oo ha cabbo oo ha buurnaado oo ha naaxo oo timahana u saliide, jidhkana u duug oo kareem iyo xumar mari oo daadaawo oo kaba muraayada ku daawo, qurux badan ah, fiican ah, caafimaad badan ah. Waa jasadkiisii, waa jidhkiisii, laakiin waxa ka hooseeya ee uu ku soconaya ee ama adiga wax kugu tari karaya, waddankana wax ku tari karaya, waxa weeye aliimaan. Nolosha haddaad keentay ood sabab u ahayd, waxaad ogaataa inaad xambaarayso caaqibadiisa iyo cidhibtiisa dambana, leanna waa kugu ammaano, waa ammaanaad qaaday. Ilmahaasi hadduu naarta galo iyo hadduu jannada kalo galo, waxaad ku kala leedahay wisriga iyo khayrka, waad labadaba waad la qaybsanaysaa. Waxa weeye hooyo, ilmahaaga haddaad sabab u ahayd oo adduunyada keentay, laba mid baa loo abuuray, janno iyo naar baa loo abuuray ilmaha yar ee halkaa jooga. Sida anigaba laygu abuuray, kulligeen laynoogu abuuray, adiga lagugu abuuray, ayaa wax kale laynoo abuuray ma jirto. Inaanu Ilaahay raalli gelinno iyo inaanu Ilaahay ka cadhaysiinno. Ilaahay haddaynu raalli gelinno oon maxabbadiisa iyo jacaylkiisa helno, martisoor wanaagsan buu Ilaahay inoogu talagalay oo jannada la yidhaahdo. Yaa ayatuha annafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya Fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Wadaaca nololeed eed kaga tegayso waxa weeye, haddii aad Ilaahay taqaanay ood wuxuu Ilaahay kaa nahiyeyna aad ka reebsantay, wixii Ilaahay ku farayna aad yeeshay, ilmahaagana aad ku daabacday taa, oo ilmahaagana aad khayrkaa la doontay ood wanaaggaa la doontood ka fekertay, oo intaadan adduunyadiisa ka fekerin. Sheekhu qiso uu inoo sheegay waxaa ka mid ahayd, yacni qisooyinka waxay ahayd qofku barakada doonisteeda, ilmo keliya oo Ilaahay kuu barakeeyo oo Ilaahay uu ka dhigo caalim ka dhigo oo qudwatun xasana ka dhigo oo tarbiye wanaagsan aad tarbayso, sidii Imaam Shaafici oo kale iyo Imaam Axmed binu Xambal iyo hooyooyinkood baa soo rabeeyey. Haddaa ilmaha yaroo keliya aad hesho oo adigana wax kuu tara, ilmo aad Ilaahay bartay inuu ku caasiya waa habeenkii xalayta tegey. Ilmo Ilaahay aad qur-aankiisa bartay oo daacada waalidka iyo biri waalideynku qiimaha uu leeyahay bartay, adigana waxbuu kuu taray, hooyadaana waxbuu taray, ayaydiisna waxbuu taray, awowgiina waxbuu taray, oo camal saalix oo mutawaarisa oo la iska dhexla ayuu noqon doonaa. Haddaad se hooyo ilmahaaga la orodo, iskuulka geyso, iskuulka isagoon tawxiidkiiba aqoonin, isagoon aabbaha qiimihiisaba aqoonin, isagoo marka ugu horraysaba horta Ilaahay xuduudkiisaba aan aqoonin, kabacdina waalidkiisu qiimahu leeyahay aan aqoonin, waxaad ogaataa adunbaa dabarsan doona xubbi dunyaaga, jacaylka adduunyo ka soo kororsado. Hamigiisu wuxuu noqon doonaa ducadii rasuulka ka soo horjeeda: Allahuma laa tajcal idunya akbara hamina walaa mablaga cilmina, buu rasuulku ku ducaysanay sala allahu calayhi wasalam. Hamigaagu markaad adigu ka dhigta hamigiisii aad u xambaariso adduunyo ee tidhaahda iskuulka geeya, oo maxaad u geenaysaa? Mustaqbalkiisaan ka fakiraya. Oo muxuu yahay mustaqbalkiisu? Inuu noqdaan doonaya wasiir, inuu noqdaan doonaya, inuu injineer noqdaan doonaya, inuu dhakhtar noqdaan doonaya, inuu adduunyada xambaariyo welwelkeedaan doonaya. Way macnaheedu adaa sabab u noqday marin habaabintaa ilmahaas. Haddaadse tidhaahdo ilmahaygu ilaa uu caqiidadiisu ay dhisanto oo uu Ilaahiisa garto oo cabsidu ay ku beeranto oo muwaadib uu ku noqdo masaajidka oo uu had iyo goor fakirkiisu noqdo hooyada iyo aabbaha raalligelintiisa, ilaa 14 sana uu ku qaangaadhayo, cilmi aan diinta ahayn oon ilmahayga barayaa ma jiro haddaad tidhaahdo. Ingiriisku malcuun buu ahaa, malcuun, malcuun, alfa malcuun buu ahaa. Halkan annagoo yaryar wuxuuna qoray iskuullada, 7 jir baa iskuulka laysu qori jiray. Maan fahamsanayn waagaas, laakiin waa dambaan fahmay 7 sano, 7 jirka wuxuu u qori jiray. Rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalam ayuu la dagaalamayay tarbiyadiisii xaqiiqada ahayd ee dhabta ahayd. Waxay ahayd, rasuulku wuxuu yidhi salawaatullaahi calayhi wasalam, carruurtiinna ku bilaaba hee salaada, 7 jirka ku bilaaba. Ina salaata maxay tahay? Salaaduna maxaa loogu bilaabayaa? Iska tugtuka maaha, iska foorfoororso maaha. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Waa xakamaha qofka xakamaynaya ee u aasaya dhidib iimaaniyeedkiisa u aasaya ilmaha. Waa tarbiyadda ka nahyinaysa ee ku barbaarayo barashada Ilaahay. Waa itisaalka joogtaysanuu Ilaahay la yeelanaya habeen iyo maalinba. Waa khushuuc iyo khuduuca uu ku baranayo ana Allaha samiicun basiir, inuu Ilaahay arkayo, maqlayo, caliimu bidaati suduur, laabtiisana uu og yahay, lagu rabaynayo si uu ka bacdina faxshaai walmunkar oo dhan uga fogaado. Ilaahay bay arkaya. Sidii imaamkii imaamada ka mid ahaa markuu malcaamadda dhigan jiray ayaa waxaa la yidhi, macallinkiisii ku yidhi, isagoo badan ayuu ku yidhi, ordoo qaada alaabtan meel ku soo qariya. Intii kale way soo wada qariyeen, mid baa soo noqday, a'immada waaweyn noqday markii dambena. Midkii soo noqday isagoo alaabtii sidii u soo siduu soo noqday. Markaasuu yidhi, maxaad u soo qari weyday? Markaasuu yidhi, macallin, waxaad fariintaadii fartay waxay ahayd meel aan lagu arkaynin ku soo qari, meel kastabana waa lay arkaya. Oo yaa ku arkaya? Ilaahay bay arkaya. Ilmahaasi iimaankii uu yaraantaa ku yeeshay.
Ayuu Ilaahay uu kaga xishooday, uu kaga cabsooday, uu Ilaahay iska ilaaliyey, uu xumaan oo dhan uga fogaaday. Ilmahaaga ood barto ana Allaha samiicun basiir, ana Allaha min sifaatihi annahu samiicun basiir, Ilaahay inuu maqlayo oo uu arkayo, xumaan oo dhan wuu ka fogaan. Laakiin hadduu qaafil ka noqdo sifooyinka iyo asmaada Ilaahayba uuna aqooninba, muxuu caabudi? Ma sanam buu caabudayaa? Ma dhagax buu caabudayaa? Waa la caabudaa unbuu maqlay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wahal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma sinmayaan, ma sinmayaan. Nin Ilaahay yaqaano oo sifaadkiisa iyo asmaadiisa ku yaqaano ku bartay iyo nin aan baranin isuma tira. Diinta Islaamku seef ayay u badheedheen iyo dhiig ayay u badheedheen inay aabbayooshoodna dilaan. Caqiidadooda iyo iimaankoodu markuu raasakhay ee asal ay u Ilaahay u arkeen abaalmarintiisu inuu ficilka ay samaynayaan lagaga abaalmarin doono, Ilaahay uu arkayo niyadoodana. Kii dagaalamay, dagaalamay, dagaalamay ee magacdoonkaa, Rasuulku wuxuu ku yidhi: ma aha shahiid, maaha buu yidhi. Innamaa waxa shahiida liiclaa'i kalimati illaahi u sheegaya. Kaasi waa maxay macnaheeda? Waa ka u dagaalamaya ee og Ilaahay ficil kasta uu samaynayo inuu arkayo, maqlayo, niyadiisana og yahay. Ilmuhu ilaa intaa uu noqdo ood ku rabayso caqiidadiisa, uu adigana kaa arko, kaa rumaysan maayo, kuna kori maayo caqiide Islaam ah adigoo mutabarija, adigoo isqaawinaya, adigoo suuqa salqeynaya, adoo hilibkaaga iibinaya, adoo idaawada leh, idoo magaalada isu bandhigay. Ilmahaagu xaasha inuu noqdo. Qabla kulli shay waa inaad noqoto adigu Ummu lmu'miniin Caaisha, Ummu lmu'miniin inaad noqoto mathalkeedii oo kale inaadan adigu aad uswatun xasanatun litiflika waliabnaa'ika walibanaatika inaad noqotaa lagaa doonaya. Annakana waxaa laynaga doonaya inaynu nidhaahno: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyowm alaakhir. Haddayba rajaynaga jirto, haddaynu aakhare inaynu tegayno oon ogaano, ifkan inuu noo hagaajiyo Ilaahay isagaa leh milkigayga. Waxaa laynaga doonaya inaan ku dayasho wacan uu Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo zawjaadkiisi iyo dhaqankiisii iyo noloshiisii iyo cilaaqaadkiisii inaynu sidiisa yeelano. Laynama doonaya inaynu ilmaha ku rabayno been. Tidhaahdo waan kuu keenayaa oo uu beentabaa kaa barto adiga. Nacnac baan kuu keenayaa, habaryaraan ahay, marka nacnac baan kuu keenayaa, oo ilmuhu baaridda markaad u timaaddo uu kaa filaya nacnacii aad iska soo ilowdo, isagu wuu xisaabsanayaa habaryaraa soo socota, nacnac bay ii soo wadaa, wuu sii muumuudsanayaa, uu ku yidhaha nacnacii aaway. Ma iloobaan carruurta. Adiguna waad iska ilowda, waad iska dayarsan been kabacdina beentuna caadi u noqonayso. Ilmahaaga ha dilin oo ha cabsiinin oo argagaxa ku abuurin, haddii kale beentuu baran doonaa, wuu isdaafici doonaa, waa daciif, wuu taag daran yahay, waa ilmo yar. Markaad ku soo dhaqaaqdo eed u cagajuglayso ee cirkiga dhulku inuu ku soo dubayo u qaadan, markaa been ayuu isku badbaadin, beenaale kadaab buu noqon doonaa. Ilmo been ku barbaarayna khayr ma yeeshaa sheekhow? Ma yeelanayo sheekhow, ma yeeshaa? Ilmo been ku barbaaray noloshiisoo dhanba way luntay, khalaas, caqiidadiisii diintiisuna halkaasay ku luntay. Kadaabku ee sida beenta u siroorsanana Ilaahay wuxuu faajir buu qorayaa, marka dambena wuxuu tegayaa un xaggaa iyo fujuur baa lagu qorayaa. Noloshiisoo dhanba kidbi iyo isku kalsooni la'aan buu ku abuurayaa iyo munaafaqnimo, laba wajiilanimo. Markuu weynaadana kuwan xumaada ee waddanka iyo dalka iyo dadkaba baabi'iya waa kuwa cabsida iyo difaaca beenta u samaystay. Ilmahaaga ka ilaali inaad been u sheegto. Ilmahaaga inaad ballan intaad u qaaddo aad ballankii fulin weydo, ballan aadan qaadi fulin karaynina ha u qaadin, ilmahaaga ha u qaadin. Hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Ingiriiska mararka qaarkood dhaama dhoon waxay yidhahdaan ha u sheegin been, been no. Adee ku xusuusinaya kula yesterday maalintii aad imantay waxaad tidhi waxaad ballan qaaday inaad caynkaa iyo caynkaa aad samayn doonto. Dee ilmuhu kaa sugayey. Soomaali baan nahay, waad iska iloobaysa, waa damba kulama laha. Waxa weeye dardaaranka Diinta marka laydin siinaya asaasiyaadkeeda dhaqaneed in laydna siiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa lainoo baahan yahay mas-uuliyaddan ilmahan aad hayso adigu inaad jannada ku tagtaa lagaa doonaya. Oo maxaa sidee jannada ugu tegaysaa? Camal saalix. Camaladoo dhan way kaa go'ayaan, waxa dhan way kaa go'ayaan. Sadaqatun jaariya hee iyo waladun saalix ayaa kuu hadhaya oo accountigiisu kuu sii soconaya, kuu soconaya un oon lagaa aan waxba laga bedelay, isagana waxba laga naaqasaynin. Haddii iimaanku inagala qalbigeenna galo, nuurkaas hadduu galo, waa inaynu dhaqanka islaamiga a yeelna. Waxaynu nidhi dhiig bay u soo galeen iyo seefo, waa caqiidadoodii iimaankooda dhammaystirmay asxaabtii rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Markaasay naftooda u hureen rumayn ay rumaysan yihiin diinta. Innakana waxa laynaga doonaya diinta inaynu rumaysanno. Laa, ma aha innaka iyo qofka kaafirka iyo faajirka inaynu isu wada noqono. Gurigaaga haddii aad dhigtay macallin shaydaaniya inan yahay oo kartoon ka soo baxayo, oo kartoonka Superman uu soo degayo, ninkii weynaa ee lama jabiyaanka ahaa ee wax kastaba ka adkaa ee Supermanka ahaa ee samada mar u duulayey, mar dhulka u duulayey, mar dhulka hoostiis gelayay, marba buuraha gelayay, inankaaguna uu sidaa u eegayo, waxay ugu bedeleen taa. Waxa taasi macnaheeda waxa weeye Ilaahay beddelkiisu bay kaa uga dhigeen oo yidhahdeen Alqaadir, wax kastaba kale, Alqahaar, kii wax kastaba awoodayay weeye. Ilmihii Ilaah meel kale ka doondooni maya, kan Supermankaas buu arkaya. Isaguna wuxuu jeclaan doona inuu Supermankaa noqdo. Adaa u soo dhigay, adaana caqiidadiisii baabi'iyey, dilay, sawir xunna ka siiyey Ilaahay. Waa tarbiyadda allaadiiniyiinta, kuwa laa-aan diinta lahayn, alcalmaaniyiinta, kuwa calmaaniyiinta ee diinta iyo kala saara iyo bulshada dhaqankeeda iyo siyaasaddeeda kala saara. Waa carruurta ay dhaleen guryahooda yaalla iyo kuwa jaahiliinta een waxba ogeyne, wax la kala macaashiyaba aan garanaynin. Macallinkii shaydaanka intaad guryaha u soo dhigteen, uu ka bartay kubaddii iyo ciyaartii, uu ka bartay caydii, ilaa uu ku yidhi, ilaa ay tidhi baa la yidhi, "Aabbo, uur baan leeyahay." Oo yaad u leedahay? Adigaan kuu leeyahay. Ilmihiisii yaraa ay tidhi. Xaguu ka baratay ilmaha inan guriga ka bixin? Waxa waabaan waxaan tegey 69-kiiba waxaan tegey Kuwait anoo dhalinyara. Dadku way wada xafidnaayeen, way ilaashanaayeen, aad bay u wanaagsanaayeen, dadku way wada asturnaayeen. 82-kii baan ku noqday, dhulkii oo baaba'ay, dadkii oo baaba'ay, fusuq iyo fasaada. Waagaasi telefishon ma oolin, telefishon ma oolin. Telefishinka waxyaalaha loo samaystay waxa weeye in lagu addoonsado dadka bini aadamka ah, balwadda in laga xukumo, halkaa laga xukumo. Yurub baad arkaysaa oo tegaysaa, boodharka iyo tabeelada iyo waxyaalaha yaalla waxa weeye Coca Cola caba, naag qaawan baa ku sawiran oo Coca-Coladiisaa u cabayso. Naagtii waxay noqotay xayeysiis, jidhkeedii iyo waslad la iibinayo, suuqa lagu iibinayo ayay noqotay. Ilmihii wuxuu arkayaa habeen iyo maalin waxaasaa tusaysaa adigu xishood la'aan, qaawanaan. Maxaa ka macnaha? Waa iska caadiye, iska caadiye. Ya riwaayadihii caashaq, waan ku caashaqay, caashaq, heesihii. Ilmahaagii isagoo yaroo ilmo jira oo 7 jira ayuuba caashaqayba. Oo yaa caashaqay? Tii yareedee guriga iyaga xagga naga jaarka ahayd baan caashaqay. Adaa baray, adaa u geeyey, adaa macallin ugu noqday, aduun baa lagaa abaal marinaya. Haddii markaa sheekhu waxyaaluhu inooga hadlaya caasi waalideen uu soo baxay oo cuslaysta waalidka oo dhallinyarta kale ee saaxiibadana soo dhoweeya, neefka u qala, meel wanaagsan dejiya, hooyadiina iska indhasaaba, hooyo adaa abuuray, adaa qalbigiisa ku abuuray inuu kaa xaragoodo uu bulshada dhex galo, saaxiibada yeesho oo sheekada macaan laysula sheekeeyo. Waxa iga dardaarana, wakhtigaa inaga dhammaanayee, waxay naga dardaarana daawada adigaa haya. Haddaad doonayso ilmo wanaagsan inaad korsatana, adigaa haya. Su-aal baad meesha imanaysa: Oo haddaan aabbuhu ila korinaynin, maxaa tala ah? Mushkiladda taasi xalkeedaynu raadin doonaa, lianno dhibaato waddanka haysata weeye. Hooyadii inay ka soo baxdo gurigii oy xoogsigii tagto oo aabbihii uu meeshii laga rabay uu isagu geli waayey, waa nasiib darrada ina haysatiyo xilliga. Ilaahay baynu baryaynaa. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في كلا الدارين. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما ويقينا صادقا وعلما نافعا ودعاء مستجابا. اللهم إنا نسألك الستر الجميل في كلا الدارين. اللهم استرنا في كلا الدارين. إله adduunyadana nagu asturo, aakhirana nagu astur. Ilaahu ubadka noo hagaaji. Ilaahu waanu taag darannaha, waad arkaysaa xaalkay, waad arkahay si aanu diinta uga fognahay, dhaqan ahaana waadna arkaysaa. Allahuma ilaahu adiga uun, adiga uun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu nagu adaana siiyey, adaa tawxiidka marka horeba na siiyey oo naga yeel inaanu ku dhalanno, annagoo ijtihaad iyo juhdi aanu gelin inay jirin ayuunbaad Ilaahu noo dooratay inaan noqono ahlu tawxiid. Ee Ilaahay fathabitna, Ilaahu nagu sug, xaqa nagu sug, oo xadiiratu lislaam ha naga eriyin, xerada islaamka allo ha naga saarin, xerada islaamka allo ha naga saarin. Ilaahu waa jimce, waa saacatulijaaba ayaanu taagannahay. Ilaahu ubad khayr qaba, Ilaahu hooyooyin khayr qaba, Allahu hablo khayr qaba, Ilaahu siyaasiyiin khayr qaba, Ilaahu madax khayr qabta, Ilaahu culamo khayr qabta, Ilaahu waddan barwaaqaa bashbash leh, Ilaahu waddan loo soo qaxo aan laga qaxin allo ayaanu ku barinay. Ilaahu dadka adduunyadoo dhanba ay annagana soo hungureeyaan, annaguna waasic aanu karaamo iyo karam aanu yeelanaa, deeqsinimo aanu yeelanaa, nana xaasidin, nin kastaba aanu Ilaahay halkiisa ku aqoonno. Ilaahowna ilaali, Ilaahu isma ilaalin karnana ilaali, Ilaahowna astur, Ilaahu dumarka noo xijaab, Ilaahu dumarka cawro weeye, cawrada noo astur, Ilaahu guryaha noogu hay, Ilaahu ka kaaftoonsii dumarka iyagu inay soo dhididaan, inay soo qurmuunaadaan, inay magaalada yaacaan, inay dhididaan oy daalaan. Ilaahu boqoradaha aad u dooratay eed ka dhigtay guriga inay joogaan, asturmaan, labistaan, xariirtooda iyo quruxdooda gurigooda la joogaan, cadar iyo barafuunkooda gurigooda la joogaan, ninkuna uu juhdi iyo dadaal iyo dhidid iyo difaacba uu dibadda ka galo oo soo qaado. Ilaahu taasaanu ku barinay. Ilaahu nin kastaba dowrkiisa Ilaahu ogolow. Ilaahu ragga shaqo u fur, shaqo barakaysan loo u fur. Ilaahu risiq waasaca sii, Ilaahu risiq barakaysan uga dhig, sidii diinaarkii oo kale uga dhig barakaysnaa, ha uga dhigin boqolaal doolar iyo kumaanku doolar oo inflation iyo barakalaani ku dhacaysa had iyo goor, oo qaad iyo sigaar iyo qurun lagu cabayo. Ilaahu taa kumaanaa weydiisan. Ilaahu risiq dayib oo mubaaraka baanu ragga kuu weydiinay. Dumarkana inay mas-uuliyadda ay qabaan ee hooyanimada ee warshadda ubadka samayntiisa iyo korintiisa iyo kobcintiisa iyo akhlaaqdeeda, Ilaahu jaamicadda dhan ee qofka bini aadamka eed ku aamintay dumarkaa, Ilaahu barakee, Ilaahu noo barakee, Ilaahu noo barakee. Gaaladu waxay doonaysaa inay dumarkaa nagala baxdo, waxay doonaysaa inay naga kaxaysato, waxay doonaysaa inay dubad wareeg noqdaan, inaan shaqadii ragga shaqadoodii in laga qaado. Waxaa la yidhaha ilbaxnimaanu ilbixinaynaa, waa shaqadiinni soo daaya oo baylihiya tiini oo taayadii kaale ee qabta, annagaa taayadii qaban kari weyne. Waa taa raggii maanta gaadhsiisay inay iyagu hurdaan guriga, 10-ka iyo 11-ka ka soo kacaan, haamaansanaya, iyagoo haamaansanaya mijintii qaadku raadinaya. Hooyadiina waa taa ordaysa ee caruurtii dhallaankii haddaad geyso maxad, haddaad tagto, haddii la furayo, haddii la xidhayo, wax yaa jooga? Hooyun baa joogta. Carruurtii yaa daba jooga? Hooyo, hooyo. Aabba aaway? Wuu hurdaa. Aabba aaway? Wuu maqan yahay. Aabba ma waxba ma oga meelay wax dhigtaan. Ilaahu aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan, aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan, aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan, iyo talo wanaagsan iyo talo midaysan iyo alla aqoon, alla aqoon joogtaysan, iyo odayaasha ood xagga masaajidada u soo dirtaan baa laydinka doonayaa. Odayaasha haddaad doonaysaan inaad gurigu idiin wanaagsan hadduu idiin barakaysto, soo dira odayaasha salaada subax weliba soo dira, ka kiciya hurdada, soo kiciya. Waxaad tidhaahdaan Ilaahay ayaa inoo yeedhaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.